Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheer Yusuf Cabdi Maxamed oo adila kusoo dhawaada videogan oo kamid ah videoyaasha taxanaha ahaa ayaan kaga hadlayay sida loo sameeyo CV-ga. Waa talooyin guud oo aan siinayo dhalinyarada, muxuu ahaa, haddeer soo qalin jibiyey ama jaamacadda dhigta ama shaqada raadsanaya. Talooyin guud oo ku saabsan sidii ay CV-gooda u qoran lahaayeen. Cashirkan wuxuu la xiriiraa cashirkayga hore aan kaga soo hadlaya, maxay ahayd, CV-ga si uu samaysan yahay. Waxaan rabaa cashirka inaan ka hadlo CV headerka si uu samaysan yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dambeyntiina template ama tusaale si uu eg yahay headerka. Laakiin marka hore waxaan rabaa maxay intaan PowerPoint kugu inaan kuu sheego waxa aan rabaa inaan kaga hadlo cashirka PowerPointiga. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo CV headerka waxa uu yahay, meesha uu headerka kaga yaalo, maxay ahayd, CV-ga. Dabcan xagga u sareysa ku yaala. Waxaan rabaa inaan kula wadaago talooyin muhiim ah, maxay ahayd, oo ku saabsan, muxuu ahaa, headerka oo aad iyo aad muhiim u ah. Talooyinkaas waxaa, muxuu ahaa, aan kaga hadli doonaa waxa ay tahay inaad ku darto headerka iyo waxa aan ahayn inaad ku darin. Ma waxyaabaha oo sharci miya inaad ku darto, ma qasab ma lagaa rabaa mise maahan? Waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin kale oo muhiim ah oo aan inteena badan ku kalsoonno, oo ah emailka, oo ah waxyaabaha uu ka kooban yahay, maxaan ku dhahaa, headerka. Email etiquette-ka si uu samaysan yahay emailka, emailkee saxan, emailkee saxneen, waa kula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina, muxuu ahaa, waxaan kula wadaagi doonaa, maxay ahayd, template yar ama tusaale yar oo sida uu eg yahay headerka. Marka adiga marka headerkaaga saa adiga u samaysatid baan rabaa tusaalaha waxaan ku siinayo. Kheyr aan ku rajeynayaa. Waxaan isugu soo noqonaynaa, muxuu cashirkan dambe, laakiin haddeer waxaan rabnaa ku tuso PowerPointiga si marka sharaxaadda aan muxuu ahaa aan kugula wadaago. Waana muhiim, muxuu ahaa, in sharaxaadda yaa ka muhiimsan, muxuu ahaa, wixii adiga waa qori kartaa, laakiin maxaan sameynayaa, maxaana sameynayn, taasaa waxa xagee ku yaalaan, maxaa laga rabaa in lagu daro, midaas waa midda ugu muhiimsan. Dabcan waan kula wadaagayaa, maxaan ku dhahaa, template oo adiga aad ka fiirsan kartid. PowerPoint aan kugu tusaya haddii la yiraahdo. PowerPointigan waxaan kaga hadlaynaa sida aan hordhaciga kugu sheegay CV headerka. Wuxuu la xiriiraa cashirkaygii hore. Marka waxaan rabnaa inaan, maxay ahayd, aan CV headerka sheegna marka hore halka uu ku yaalo. Dabcan waa wuxuu ku yaalaa meesha ugu sarreysa CV-ga, waxaana ku jira magacaaga iyo contact detailskaaga. Sharciyan sida caadiga ah waxaa ku jira magacaaga iyo meesha lagaaga soo xiriiraya adiga. Contact detailska ma ahan address, ma ahan aad degan tahay, telephone iyo email baa laga rabaa contact detailska. Marka first waxa waaye waa qeybta koowaad waaye, muxuu ahaa, oo uu akhrinayo potential employerka, qofka shaqada aad raadinaysa laga yaabo inuu ku siiyo mustaqbalka ee aa u dirsatay CV-ga. Waa meesha u horeeya akhrinayo magacaaga, meesha laga soo xiriirayo, addresskaaga, waa meesha u horeysa. Marka waa first impression waaye. Marka waxaa lagugu talinayaa ama kugu talinayaa inaa, maxay ahayd, iska hagaajisid meeshaas. Marka hagaajiska muxuu yahay? Waa inaad sharciga raacdid. Hagaajis kale ma jiro, waa inaad sharciga raacdid. Qofaad soo jiidanaysa iyo, maxaan ku dhahaa, iyo qofaad la sheekaysanaysa ma jiro, laakiin waa inaa, maxay ahayd, aad sharciga raacdaa. Maxay ahayd, adiga laguma jeeda, mogtahay, waxaa la arkaya headerkaas loo jeeda. Marka headerkaas waa in, maxay ahayd, aa iska hagaajisid. Marka qayb waa qaybta u sarreysa CV-ga. Muxuu ahaa, xagee lagu qorayaa waa sheegi doonaa, laakiin kor kugu yaala, qaybta u koreysa waaya. Marka magacaaga iyo addresskaagana ku yaala, contact detailska, meesha lagala soo xiriirayo, not home address ma ahan. Waana qaybta koowaad ee, maxaan ku irahdaa, employerka uu akhrinayo. Waxaan rabaa inaan talooyin tiro badan ku siiyo oo, maxaan ku irahdaa, oo ku saabsan CV headerka. Waxaa hubisaa horta magacaaga inuu bold yahay, oo magacaaga magac bold uu ku qoran yahay, oo farta ay madowdahay, oo farta kale, muxuu ahaa, ay de kasoo muuqanayso. Inta uu yahay fontskana cashiradii hore aan kusoo sheegay. Waxaa hubisaa headerka in uu left centered or aligned. Waa la sameyn karaa, ya bidixna waa laga dhigi karaa, dhexdana waa lagu qori karaa. Marka inaad center ka dhigtid ama bidix aad ku qortid waa mubaax waaye, waa sida la isticmaalo standardka ah. Waxaa, maxay ahayd, laakiin kuu sheegay inaad hilmaamin in waxa kasoo haray headerka ee waxa kale ee bodyga oo CV-ga qeybtiisa kale inay, maxay ahayd, ee left aligned ay yihiin oo bidix ku qoran yihiin. Hadda ka hore kuusoo sheegay, kaas ha hilmaamin. Laakiin headerka qeybta kore ee ku qoran, maxay ahayd, meesha laga soo xiriiraya iyo magaca ku qoran, dhexdana waa lagu qori karaa, left bidixna waa la geyn karaa. Current trendiga hadda sida muxuu ahaa oo trendiga ama hadda waxa kacsan waxa waay, maxay ahayd, in lagu daro shaqadaada job titleka iyo headerka lagu daro. Sia lagu daraya? Tusaalahan ku tusaya. Laakiin haddii hadda aad shaqaysid oo if you're currently employed or if you're currently working or employed, haddii hadda aad shaqaysid, marka headerka waa ku darsan kartaa.
Job titlekaaga waa ku darsan kartaa. Waa hadda waa iska trendiga socda waaye, sida hadda muxuu ahaa oo sida kacsan waaye, ma fahanta deer. Waa okay inaada ku darin residential addresskaaga. Addresska inaad ku darin waa mubaax, qasab ma inaad ku darto meesha aad degan tahay adiga. Mararka qaar xataa, ma fahantay, shaqada haddii meel kaa fog ay tahay, adna aa ku talagashay inaad meeshaas aad shaqo u aado, ama bas dheer u qaado ama train u qaado ama adiga saarta ku aad, haddii kaa fog tahay waddanka joogta, xataa haddii shaqada ay kaa fog tahay oo meel fog ay tahay ama gobol kale ay tahay xitaa, muxuu inaad ku darto home addresskaada qasab ma aha. Markii hadhow interview lagu soo waco, interview markuu soo waco, mogtahay, waqti lagu sameynaya, waa u safraysa, waa tagaysaa, ama waxaa qorsheynaysaa inaad meesha u guurtid, ma fahamti? Marka shaqaa ka dalbata gobolada dhexe, waa qorsheyn inaad u guurtid, qaraaba ku leedahay ama inaad u guurto meesha ka shaqeysaaba ku talagasha adiga. Necessary ma inaad Muqdisho ku qortid. Maxaa dhacay? Qofkii meesha deganaya ku qornaya adresska. Marka qasabna kuguma aha, sharci kuguma aha adiga adresska inaad ku qortid. Waxaa shaqa ku weynaysid ma jirto, sharcina maahan. Marka waaba ka boodaysaaba adresska, waa iska dhaafaysaa ama adresska qasab maaha. Marka haddii arko inaa macnaha nimanka mogta u shaqeysa, haddii qofka uu shaqada meel ka fog degan yahay, shaqada ma siinayaan. Maxaa dhaca? Wuxuu transport asagoo ayagu ka rabaa. Hadduu transport ay siinayna, waxaa shaqada kusoo daaya kama soo gaaraya. Waaba logiga meesha ninkan ka fog, qofka dariska meesha ay siinayaan oo markaas shaqada xaadirka oo u dhow. Marka adina waxaa qorsheynaysaa inaa usoo guurtaa meesha u qorsheenaysa, waa u qasida magta shaqa kaa fog ilaa ma dalban lahayn, means habaa jiro adiga ama dan baa jirta ku geysa ama qorshe leeda adiga si meesha aa ku tagi lahayd. Marka adresska inaad ku dartaa muhiimba ma ahaba, qasab sharciyan lagaama rabo. Haddaa u baahan taha ku dar, haddii kalena qishkaasaaba meesha ku jiro, muxuu ahaa, qofka u dhowey qaadanaya. Marka adiga haba ku daran haddaa rabtid, qasab maaha inaad ku darid adresskaaga. Waa iska caadi micnaha inaad ku dartid photo, sawirkaaga in lagu daro, oo pass photo, sawirkaaga oo photo si fiican loo qaado in lagu daro CV-ga waa iska okay in mainland Europe, marka Europe la joogo, Europe weyn la joogo. Laakiin in UK marka la joogo waa absolutely wax jira maaha, ma fahanta? Wax jiro isticmaalaan ma ahan, waa lagula yaabaya, wax jira maaha. Saa daraadeed marka adiga marka aad waddanka joogto, Soomaaliya aad joogto, ama aad meel ka dalbanaysa shaqo, hay-ad camal ka dalbanaysid, hay'adda iska sii akhri. Hadday ka imaatay hay'ad UK tahay, sawir ha ku darin, waa wax oo qaab daran waaye. Maxaan ku idhahdaa, in Yurubta kale muxuu ahaa waa la isaga daraa sawir, waa la isaga daraa, cid kugu qasbaysa ma lahan. Haddii marka sawir oo adiga aad qurxoon oo aad haysto waa iska dari kartaa. Sawir isna naashtay haddaa rabtid waa isaga dari kartaa, laakiin wax muxuu ahaa qasab ma ahan, waa iska dhaafi kartaa. In fact waa iska dhaafi kartaa, wax ma ahan oo cid kugu qasbaysa male. Haddaa rabtona waa ku dari kartaa. Marka hadhow sawirka aa geyso meesha ku qabtay adiga, marka haddana laba qof kale noqotidna is just awkward waay, ma fahanta? Wax iska xoogaa qaab daran waaye. Marka adiga wax adiga aan ku dhaafayo waay aniga. Marka ani waxaan ku siinaya standardka adduunyada ku siinaya. Europe waa lagu dari karaa, UK na muxuu ahaa maba lagu daraba. Waa UK absolute wax lagu dara ma leh. Marka taas adaan kugu dhaafaya, aniga say tahan kuu sheegaya. Date of birthka, waqtiga aa dhalatay, sharciyan Europe cid kaa rabto ma leh, kuma qasbanid, ma fahamti? Waa iska dhaafi kartaa. Qof shaqa kugu diidi karta oo da'da kugu diidi karta oo cunsurnimo kugu diidi karna ma leh. Si dadban inay kugu diidaan oo laftirkooda da'da ay ka leexanayaan waa laga yaabaa, laakiin si bareera cid kugu diidi karto da-aa jirtaa oo waa odayaa tahay ama cunug yaraa tahay oo maxaan ku dhahaa 18 hadda joogtaayo ama odayaa tahay oo cid kugu diidi karta ma leh. Waa la isku diidaa, si dadban waa la isku diidaa oo adoo lagu sheeginaa si dadban macnaha aad waxaa ku dhahaya shaqadii dad more qualified ah helnay ku dhahayaan, laakiin si bareera qof kugu diidi karta ma leh. Saa daraadeed inaad ku darto inaad ku darna adaa choice u leh, ma fahamti? Maadaama sharciyan qof kugu diidi karaa aysan jirin, inaad ku darto inaad ku darin adaa choice u leh. Marka ani maba ku daraba absolutely, ma fahanti? Kumaba daraba, lagumana daro. Maxaan ku idhahdaa, sida caadiga dadka caadiga ah wax fahansan majuurka ah kuma daraan. Marka qasab ma inaad ku dartid, cid ku daraysa ma leh. Khaasadan gabdhaha da-dooda, ma fahantay, lama weydiiyo, in la weydiiyana ma jecla. Marka maxaa ugu daraysaaba adiga? Waxbaa ku dar, cid waxba kuma qasbanid adiga, mogta skills gudbinaysaa. Dadaada maxay ka rabaan? Faraha ka qaad, ha ku darin. Marital statuska laftirkeeda, inaad reer xaas leedahay, inaad xaas lahayn, inaad reer leedahay, inaad reer lahayn, sharciyan cid kaa rabto ma leh, cid kaa rabto ma lahan. Marka marital statuska married iyo waxaas ha ku darin, waxa old fashioned waaye, wax kaa rab ma lahan, cid u baahan ma lahan. Adiga inaad detailskaa la ogaada qasab maaha. Marka faraha ka qaad, waxba ha ku darin, sharciyan cid kaa rabto ma lahan. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan ku sheego, maxaan ku dhahaa, uguna muhiimsan page kalena kugu sharxi rabo. Waxaa u baahan tahay inaad ku dartid contact numberkaaga, telefonkaaga waa muhiim, asaa ugu fudud oo lagaa soo wacaya, waa qasabkaas inaad ku dartid ayaga, si kale kula soo xiriiraan malahan. Telefonkaaga inaad ku dartid la ku aaminaysaa, maxaa dhacay, ayagaa shaqa ka doonanaysaa. Iyo clickable email address ama hyperlink email. Email waxaa laga wadaa oo kacaya email soo ma arkay meelaha qaar linkiga, marka wax linki ah markaa ku taagtid gacanta aa saarmaysa oo kacaysa mogtay. Marka email saas oo kale ah inaad ku darto oo kacayo Si hadhow asaga macnaha inuu koobiyeeyo, paste geeyo meesha, ama markuu qorayo uu qaldo qofka oo ay hadda email kusoo jawaabayaan, waxaa fiican inay click siiyaan. Marka click siiyaan, marka Gmailkooda ama wixii markaas ayaka default ugu ahaa, macnaha Outlook wixii default ugu ahaa computerkooda ugu kacaya. Se u sameynaysaa? Waa iska caade. Marka emailka qoraysid, markaa qoraysid, maxaan ku idhahdaa, oo aa qoraysid Wordka aa ku qoraysid, marka emailkaaga hebel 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 aa qortid, hebel hebel@yahoo.com ama hebel hebel@gmail.com aa qortid, haddaa enter dhahdid, line cagaara fuulaya. Marka line cagaarka fuulaya, that's the hyperlink lagu sheegaya, waa kaas. Haddii xataa PDF aa ka dhigto, adoo marka hore enter dhahay oo blue ku noqday, lineka bluega ah aan sheegaya markuu ku noqdo, haddaa xataa PDF aa ka dhigto, hadhow marka gacanta sideeda u sarnaanaysaayo. Maxaan ku dhahaa, Wordka waxaa laga yaabaa inuu kuu qasbo inaad control iyo enter aas la dhahdid ama control mouse aa click ku siisid, markaas uu kaco oo emailkaaga markaas uu, maxaan ku dhahaa, emailkaaga ma furmaaye, Hotmailkaaga dee meeshii hadhow aa ku qori lahdaa furmaaya. Marka adi si emailkaaga hadhow oo marka uu u fududeyso, markuu kusoo jawaabayo, si uu emailkaaga le uu click u siiyo, marka asaga waxaa u furmaayo meel uu inboxkiisa furmaayo oo composki meel wax ku qora u furmaysa, laakiin emailkaaga inuu qoro uma baahno, hore uu ka qormaya. Haddaa saas inaa u samaysa aa rabto, waxaa samaynaysaa Wordka markaa qortid oo emailkaaga aa qortid, click haddaa siisid, enter aa dhahid, hoos xariijin hoos camal aa fuulayso. Xariijintaas waaye, muxuu ahaa, uu wuxuu noqonayaa blue, that's hyperlink. Haddaa PDF dhigtidna wuu kuu samaysan yahay. Marka kaasna inaa haysato waa muhiim. Ugu dambeyntii, haddii aad leedahay LinkedIn address oo aad leedahay ama, maxaan ku dhahaa, Twitter ama aad leedahay adiga wax social media, laakiin dee adiga aanan opposite kugu ahayn. Waxyaaba waxaa jira social media ah laakiin adiga opposite ah oo cagsi kugu noqonaya waxaa doonatay iyo waxa meesha kugu qoran aan islahayn, ha ku darin. Haddii marka LinkedIn is just professional waaye. Haddaa professional u isticmaashid oo si fiican u isticmaashid, waa ku dari kartaa, is fine. Haddii kale waa iska dhaafi kartaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo email addressyada. Email addresskan fiiri. Email addresska hadalkayga hore waxaa ku jiray email address oo, maxaan ku dhahaa, oo personal aan ka wadaa. Meeshaan clickable email address hyperlink waa inuu personal email address uu yahay. Personal email address maxaa laga wadaa? Waa in magacaaga, initialkaaga, magacaaga, magacaa ma jeedaa, omarhussein@gmail.com ama munawarsame@hotmail.com, waris.a.farah@outlook.com. This all style is fine inaa magacaaga ku qortid. Hadhow marka Mr Hussein ay kugu soo jawaabayaan, ma fahanti, ama Mrs Waris ay kusoo dhahayaan ama Mrs Warsame xataa kusoo dhahayaan dumarka mararka qaar xataa. Hadhow mararka qaar, ma fahanti, markii aan Yurub ku cusbeen, gabaray arkayaan u wacayaan, dhahayaan Mrs Muhammad ay dhahayaan, family namekeeda ugu wacayaan, laakiin dee naag dhan ay Maxamed dhahayaan aan dhihi jirna, ma fahanti. Marka adiga hadhow magacaaga say ku ixtiraamaan, magacaaga kanay soo qabsanayaan, ma fahanti, Mrs Hussein ama Mrs Warsame ama Miss Farah, wixii marka adiga hadhow titlekii waxa adiga anyway ay kuwa yaqaanaan hadhow, ma fahanti, mid iyo dumar iyo lab markii muxuu ah magaca ma kala yaqaanaan. Laakiin dee maxaan ku idhahdaa hadhow, waxaan ka wadaa, maxaan ku idhahdaa, adiga email ay kugu soo jawaabaan oo micnaha dear hebel hebel ay soo dhahayaan, mogta ayaga si ay u dhoorsadaan, dear hebel hebel ay soo dhahayaan. Marka laakiin dear Warsame iyo dear Hussein iyo dear Farah iyo si marka adiga ay standardka usoo raacaan, waxay raadinayaan last nameka raadinayaan, waxayna ka fiirinayaan emailka ayay ka fiirinayaan iyo magacii aa qoratay dabcan, haddii magacii meesha ku yaalo, of course. Emailadan ila fiiri. Marka adiga emailkan fiiri, maxaa ku qoran? umarsom@gmail.com. This is not a good email for professional emails maaha. Markaa shaqo aad raadsanaysid, this doesn't help you. Markaa 15 sano jirta, 18 sano jirta camal iyo waa laga yaabaa inuu email iska caadi yahay ama email oo ciyaalka xaafadda ama fahantaa dhahdaan idinka ama saaxiibada iyo meelaha isaga dirdiraysid iyo ama YouTube ku furanaysid iyo waa gartay. Laakiin email professional shaqehe waa inuu magacaaga ku yaalaa. Muna qurux soo ma jeeda @hotmail.com is not a good email. Waris cadayna is not a good email. To be sincere, waxa waaye email ma ahan oo email oo xafiiseed ama oo shaqo loo diraya maaha. Waxaa kasii daran emailkan fiiri, amiiradashidan@gmail.com aa lagu samaystaa ciwaana saasa arkaysaa. Facebook ma la sameynaya mogta, shaqaa la dalbanaya meeshan. Marka haddaa amiirada shidan ma akri karaan ama dadka u qoraysid waxaan, ma fahanti, waxaa ma akri karaan amiirada shidan com. Haddaa dhahsid wiilka xaafadda, wiilka exaafadda oo kusoo dhahaya. Marka hadhow marka kusoo jawaabayo wuxuu ku dhahayaa dear shidan@gmail.com. Magacaagi maaha, what is shidan? Xataa adiga waxa laga yaba inaad warqad inaad kugu socto aada u haysan xataa. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu soo dhaho waxaa dhan oo dear wiilka xaafadda lagu soo qoro. Hadhow marka ku salaamayana x x xaafadda inuu ku dhaha laga yaabaa. Marka wuxuu ku wareerayaa Magacaagii ku qornaa oo CV-ga full name kor ku qornaa iyo emailkaaga isma lahan. Waa wax oo yani oo qaab daran waayo, sooma? Haddii emailkaaga magacaaga Cumar Xuseen ku bilowday oo meeshaan Cumar Xuseen emailkaaga uu yahay, waa iswaafaqsan yihiin. Marka Huseen kasoo qabsanaya, laakiin hadhow waas qofka waa wareerinaysaa. Marka qofka mashidan uu soo qabsanaya mise magacaaga kore caadiga ah CV ku qornaya soo qabsanaya? Waxaa ka daran, fiiri meeshaan, Xaliima Cadey, Xaliima Sacadiyo gabadheeda is. Waxaa arkaysid waa mar haddaa fiirisid waa yaabaysa social media. xaliimcadey gabadheeda@gmail.com. This anaa qoray haddeer, for somebody. Kuwaas xataa anaa qoray. It's not for somebody. Sadaa waxaa inta qoqortid dirtid, qof u aadaya ma lahan. Marka is for somebody else ma ahan wax ani aan qora waayo, laakiin the same oo tusaale camal arkaysaa oo xaliimcadey gabadheeda@gmail.com. Marka qofka hadda marka waa u diro, haddii xataa hay-ad u dirtid ama hay-adda ay Soomaali ahayn, dee excalimo kadey gabadheeda u dhahayaa ya. Marka x u dhahaya excalimo kadey iscadey maa. Markaas excalimo kadey gabadheeda@gmail.com. Hadhow markaas aragtiin waxaa dhan ku dhawaaqi karo qofka. Marka maxaa dhahay? A message with a long name u dhahaya, or how can I call you anyway? Marka haddii magacaaga ama waxay ay isku iswaafaqaanna, waxaana ka daran xataa mararka qaar marka email diraysa, xataa markii aa Hotmail, markii aa waxaan ka wadaa aa CV gaaga la akhrinayo, magacaaga ku yaalo. Khalalka uu keena keliya waxaa magacaaga iyo waxaan isku ekaanan emailka isku ekaanan. Laakiin markii email caadi aad diraysid oo ama hay-ad u diraysid ama marka hore aad wax codsanaysid, haddii magacaaga emailkan uu yahay, suu u akhriyo maba yaqaanaba emailkaaga u akhriya. Hadhow wuu ku rafaadaya emailkaaga suu akhriyo. Fine, waxaan rabay intaan inaan muxuu ahaa aan idinla wadaago. Ugu dambeyntii, macnaha header template-ka suu eg yahay. Header template-ka warqadda qaybta u koraysa waxaa magacaaga, job titlekaaga, phone numberka, emailka iyo haddii LinkedIn address aad leedahay. Haddaad lahayn waa iska dhaafaysa, qasab maahan. Omar Hussein Hassan, business analyst, telefonkii Omar dot magaciisii dee emailkiisii @hotmail @gmail.com. Emailkiisu u eka. Marka magacan iyo kaas waa isleeyihiin, qasab ayna suu kaa aadaan Omar iyo Xasan hadday isleeyihiin. Laakiin waxaa qasab ah last namekaaga iyo magacaaga hore in ay ku jiraan emailka professionalka ee aad diraysid. Nambaro mararka qaar waa laga yaabaa inuu soo raaciyo, waa iska caadi haddii markaas laga hor qaatay, no problem, magac waa raaci kartaa adiga. Laakiin muxuu ahaa waa in magacaaga laga arki karaa inuu number one magac ahayn uu loo qodka dhan way fahmayaan oo sidii loosoo kala horreeya ama loo qaatay magacaas hore uu qofkaaga hormaray waa okay, preference uu ku siinayo markaas Gmailka. Laakiin magacaaga dee inuu meesha ku jiro waa la rabaa. Haddaa rabta iswada raaci magacaaga, haddaa rabta maxay ahayd initialkiisa kala qaad. Marka anyway, maxaan ku idhahdaa, intaan rab inaan kula wadaago casharka dambe. Marka waxaan kula wadaagi doonaa, waxaan ku dhahaa personal statement laftirkeed, personal statementiga si uu qoran yahay iyo wax laga rabo. Waxaan rajeynayaa inaan maxay ahayd casharka kula wadaago. Kheyr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.